Dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Markii Rabbi dhulka ka dhigay gogol ay ka suurto gasho nolosha nooluhu, cirkana uga dhigay gibil ku dahaadhan basharkii ka tafirmay Nebi Aadan calayhi salaam, qolaba waxa uu dhigay meeshii ku habboonayd ee ay noloshoodu ku suurtogelaysay. Meesha Ilaahay kugu abuuray ee aad carradeeda ku ababtay, awow ka awowna tafiirtaadu ku soo noolayd, ayaa ah dhulka qaybta aad ka heshay ee kaaga baahan daryeel iyo ilaalin.
Waa inay ku damaqdaa wax kastoo waddankaaga qadaf ku ah. Waa inaad laashataa waddankaaga, waa inaad dantaada ka hormarisaa danta waddankaaga.
Qofka halkuu ku dhashay ee magaranaysaye jeclaantiisa iyo magaranaysaye ka shaqayntiisa iyo magaranaysaye horumarintiisa, taasaa muwaadannimada dhabtaa ee waddaniyadda dhabta ay tahay.
Waddaniyaduna waa wax qalbiga dega kaga jirta.
Dhisno waliga dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo.
Caalamka muwaadinimada waxaa la barayay in iskuulaadkooda lagu barayay. Markayn dib ugu noqono Maraykan, waqtigii ka dambeeyey revolutionkoodii 1700, Faransiiska waqtigaa waqti la eg, Ingiriiska waxaa la bilaabay in la baro dadka muwaadinimada, allahuma sal, inay dalkooda jeclaadaan 1688-kii, kaasoo lagu daray waxbarashada.
Xagga waxbarashada haddaynu eegno, wadaniyaddu waxa weeyaan dee wax noloshoo dhan horta way u baahan tahay. Saad sheegteen waa run, iminka manhajka toos uguma jirta markaasi iyadoo xiisad gaar ah, laakiin waxaa lagu dhigaa chapterada xiisado kale la socotaa, inta badan lagu dhex daraa sida cilmiga bulshada iyo deegaankii marka la baranayo.
Qofku uu ku dhashaa wadaniyadda, marka in la kobciyuun buu u baahan yahay. Waxyaaba lagu kobcinaya waxaa kow ka ah in dhaqanka bulshada lagu daro.
Waxaan ka aaminsanaa inuu yahay inay leedahay marba xukuumadda dalka haysataa inay waddanka iska leedahay.
Markaynu ka hadlayno wadaniyadda, ereyga inaynu qeexno weeyo, dabeedna ereygii erey Carabi ah ayuu nala gelayaa oo ka imanaya waddan. Waddanow maxaa tahay? Oo dee waddanna wuxuu noqonayaa dal. Dalna macna yeelan maayo haddaanu dad lahayn. Marka ereyga wadaniyad waa wax ka dhex dhalanaya dadka iyo dalka.
Haddaynaan ilmaha waxa wanaagsan lagu tashkiilin oo waxa wanaagsan la barin oo wadaniyada la barin, kaana ara shaydaanku haddaynaan baran oo inaan barin, ma waxbaa ka soconaya?
Haddaad shaar jeceshahay, shaarkaa shaar kale ood ku noqnoqonun, waad xidhanun, ila shaar kale uu kaaga duwaya. Marka dalkaaga jeclaato, fadhiisanba maysidba. Geed beer, dhagaxa halka ka qaad, uskaga ka qaad, u hees isaga, isaga u gabay, calankiisa sido. Markaa jacaylkaa ku faraya inaad aad marta inuu kugu fogaado.
Barnaamijkan oo dhammaystiran haddii baqdaro dhowaan ka fila telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu ku lafaguri doonaa amase aanu ku eegi doonaa: waa maxay wadaniyad? Waa kumase muwaadin? Maxaase looga baahan yahay qofka muwaadinka amase xaq ugu leeyahay waddankiisu? Goormase ayay tahay in la barto wadaniyadda?
Hormuud meelaad tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay.